Mar walba xafiisku waa diiwaangeshan yahay. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay leedahay bit by bit ayay horta u diiwaangeshan yahay, hadday dowlad hoose tahay, hadday gobol tahay. Iyo taasi maanta mid wax la odhanayo soo diiwaangeliya maaha. Ee waxa weeyaan had iyo goor waxaa jira kontaroolka shaqo, waa laysku baraarujiyaa, la yidhahdaa soo dira waxqabadadiinnii iyo wixii ku kordhay ee hanti ku kordhay ee ay iibsateen, oo iyadoo ay faylkeeda halkan la hayo ayaa dhugman laga sameeya. Dhugmanadii baa la diyaargelinaya wareejinta. Wax kale oo dhibaato jira iyo waxaan hore u sajalayn ma jiraan. Dhammaan gaadiidka iyo qalabka iyo xafiisyada haddaan iminka halkaa maalinta dhow ee la kala wareejinayo oo arki doontaan, waxaa ku arki doontaan gobolkaa Togdheer, Awdal, Sanaag, Sool, Saaxil, waxa shaqaalahoodii oo dhan baa lagu wareejinayaa wasiirka. Waxaa lagu wareejinayaa dhammaan qalabba waxa yaalla. Mid waliba buug buu leeyahay, buuggiisa oo haddana iyo mid kooban oo gaar oo la seexo. Markaa taasi wax maanta la bilaabaya maaha, waa sunnaha dowladnimo. Dardargelintuna waa sunnaha geliya iyo xusuusinta iyo kala wareejinta xilliga labada dowladood, waa taas waa wax iska caadi ah.
Wasiir ku-xigeenkay saxaafaddu wax ka weydiisay inay dalka ka jiraan musuqmaasuq, wuxuu kaga jawaabay.
Taa odhan maayo. Musuqmaasuqa waa la sheegaa, laakiin lama taabto. Hadaad gacanta ku soo dhigto iminka aniga dee igu caddayso, wasiir baan ahay, barasaab baan ahaa, xildhibaan baan 30kii u dambeeyey sano u dambeeyey dalka la soo galay, mar walba xilin baan ahay. Ma kugu dhaartay inaan aqal baan lahayn? Aqal berigii aan intaanan xilka qaban Abudabi aan qabtay aan in yar ka dhistay mooyaane, ilaanan aqalba labaad baan hayn. Xagguu ka jiraa maayadaa wax la musuqmaasuqaa meesha yaallaan? Waxa yaallaabay naguma fillee. Yaa ina Cali Galeen maqal Somaliland wax loo hungurooyaa ma yaalaan. Miisaaniyaddeennu la yaabay. Dadka laba kastan lacag ka qaata, laba kastan baynu lacag ka qaadan. Cashuurta beriga iyo tijaarta lacagta laga ururiyaa waa yar tahay, weli may gaadhin halkaa. Laba kasta baynu wax ka qaadanaa, laba kabtisanoo intaasoo kunoo ciidan ah iyo intaasoo ilaalintaada ah habeen walba lagu seexinayo adigoo nabad qaba. Ninka yidhahda waxbaa la musuqmaasuq ma jira. Dee wax yaroo iska eeg dhagadhagaysiga waa iska caadi, laakiin wax muuqdo oo musuqmaasuqo lahaa beleeyin iyo balaa iyo guryaha laga dhisay iyo wax maxay ma inaga qaadiba karna.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka warramay wufuud kala duwan oo dalka u soo gaadhay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland, waxaanuu yidhi.
Waa yimaadeen Etoobiya, Uganda, Kenya, Jabuuti iyo ergooyin kale iyo safaarado.